Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabada lagu weyneynayey dhalashadii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan dad kala duwan. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadii ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa sheegay.
Wanaxnu nastaxsinu bima istaxsana bihi nabiyu sala allahu calayh wasalam. Annaguna waxaa wanaajisanaynaa wixii rasuulka Ilaahay uu wanaajistay, qowlan, ficlan wa ridan. Asalka mawliidka waa maxmuud weeye, asalkiisa camalulmawluud maxmuud wey, waana laga hawaabinayaa ninkii sameeyo sida la soo guuriyey, maxaa yeelay innahu min ijmaaci innaas wey. Rasuulka Ilaahayna wuxuu laa yajmacu llahu hadihi lumma cala dalaala. Ibnu Cabbaas ayaa wariyey arrintaas. Marka waxaa weeye ummaddan Ilaahay kuma kulmiyo baadi weeye. Waxaan markay ku soo gaabinayaa kadib markii maxaan rahdaa soo gaabay aqwaanku yidhi nas'alullaha fi hada alyowmi almubaarak, maanta oo ah maalin aada u barakaysan, bixaqi nabiyina Moxamed waxaan ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay dunuubteenna dhaafo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, amaa bacd. Insha Allahu tacaala waqtiga waa dhamaaday. Culammadii ayaa mataqaanaa maxkamada nabiga sal ly slam noogu macnaa nooga qisata noogu sheekaysay. Inaan ku dheeraada ma rabo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, nabigana sal allahu alayh wasalama waa inaan saligiisa aan badinaa. Nabigana sal alla alay wasalam maxamadiisa mataqaanaa inagu weynaataan dhuxayna insha Allahu tacaala. Haddii macnaha reer Bani Israa'iil rasuulkana sal allahu alay wasalam ayay macnaha ku tawsadi jireen, waxay dhihi jireen: "Ilaahow, nabiga aakhiru zamaan la soo bixinayo fadligiisa ilaahu gaalada noo gargaar," ay dhihi jireen.
وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني، الحمد لله، إلهي baa mahadle inaga dhigay ummad islaama dareentay islaamnimadooda inay u baahan tahay muujin iyo in kor loo qaado kelimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadal badan ma harin, majliskuna waa ka dhan yahaan malaynaya hadal, waayo majlisku maqsuudkiisa ugu weyn waa in la aaminay ama la ictiqaadiyo mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa iyo dhaqankiisa oo
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inuu yidhaahday maalinta mawlidka waxaan ka dhigaynaa maalmaha qaranka Soomaaliyeed maalin ka mid aan ka dhigaynaa. Waan ku faraxnay. Haddana waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub inuu maalin ninkaas guddoomiyihii hore warkii uu yidhi inuu noo hirgeliyo, ay dowladda miisaaniyad gooniya ay ku bixiso.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.